Weyne ayaa hadda kasoo baxay Julian Alvarez iyo kooxda Atletico Madrid. Waxay ka dhex qaraxday ciyaaryahanka, wakiilka ciyaaryahanka iyo kooxda Atletico Madrid. Barcelona ayaa weli gambar weyn ugu fadhisa arrinkaasi. Madaxweynaha Barcelona oo ka hadlay isna arrinkaasi, warweyn ayaa saaxib muuqaalkan kaaga haya. Arrinkaas ayaa muuqaalkan saaxib yaal isku leegi doonaa iyo warar kale oo suuqa la xiriira. Muuqaalka saaxib yaal aan kusoo koobi doonaa. Saaxib, YouTube subscribe, muuqaalkan ii share garay, like share-tana ha ka hilmaamin. War hadda soo bax waxa uu sheegaya Julian Alvarez ayaa ka carooday hadalkii u dambeeyey ee kooxda Atletico Madrid oo ay ku sheegeen in Junior Alvarez uusan marnaba bixi doonin, lacag kasta haddii la keeno Junior Alvarez uusan bixi doonin. Hadalkii ahay Junior Alvarez ayaa ka carooday. Waxaa leeyahay wuxuu aaminsan yahay inuu kooxda jebinayso ballanqaad ay hore uga qaaday oo ahay in ciyaaryahanka la iibiyo haddii dalab macquula oo ku habboon kooxda la keeno. Marka wuxuu ku leeyahay ballanqaadkii bishii February laga ballan qaaday ayaa laga baxayaa. Marka hadda waxaa u muuqata ciyaaryahanka in hore looga ballan qaaday inuu ciyaaryahanka sii joogi, in uu bixi doono haddii dalab macquul oo kooxda ku habboon la keeno. Kooxda Atletico Madridna waxa ay sheegtay in haddii xitaa 200 oo milyan la keeno inaysan Junior Alvarez iibi doonin. Marka hadda waxaa laleeyahay wararku waxay isku darayaan in ciyaaryahanku uu meel fagaaraa ka hadli doono oona sheegi doono wax ay ku ballameen iyo ballanta looga baxay iyo inuu kadib markuu dhamaado World Cup-ka. Marka wuxuu leeyahay aniga ballanqaad la iga ballan qaad oo la ahay in ay kooxdu fududeyso haddii koox sir dhaba ii doonayso oo lacag macquul oo kooxda ku habboon la keeno, inay kooxdu fududeyso ayaan ku ballanay. Ballantii ayay iga baxday kooxda. Halkaas markay marayso, waxaa hadlay ninka lagu magacaaba Gil Marin oo hore shal u sheegay hadalkaasi. Wuxuu ku eedeeyey inay Barcelona ay wado buunbuunin warbaahineed wuxuu ku saabsan Junior Alvarez, isagoo sheegay inaysan wax wararka ay kooxda Barcelona wada hadle aysan ninkan u wareegi doonin Barcelona. Wuxuu ku leeyahay si cad ayaan ugu sheegnay kooxda Barcelona inuusan ninkan Barcelona u wareegi doonin. Marka waxay wadaan waa buuq warbaahineed ayuu leeyahay. Sidoo kale wuxuu madaxweynuhu uu ka hadlay wararka ama uu weerar afka ku qaaday wakiilka ciyaaryahanka Junior Alvarez, isagoo yidhi wuxuu tala qaldan siiyey ciyaaryahanka iyo kooxda Barcelona. Wuxuu ku leeyahay wuxuu rumaysan yahay in Barcelona iyo ninka lagu magacaabay Junior Alvarez wuu buuq warbaahineed ee hadalka ku saabsan ee wato, taas uu ku leeyahay inaysan ku dhammaan doonin wax heshiis la yidhaahdo. Barcelona waxay waddaa uu ku leeyahay buuq warbaahineed. Ninka lagu magacaabo wakiilka ciyaaryahankana wuxuu bixiyey ama ciyaaryahanka uu siiyey tala qaldan, taasoo ka ah in Barcelona waxay wado aysan wax heshiisa ku dhammaan doonin. Wakiilkana wuxuu ku eedeeyey inuu ciyaaryahanka siinayo tala qaldan oo ah inuu Barcelona u wareego. Marka wuxuu leeyahay warre adigu waa qaldan tahay, ciyaaryahankan waad ka waalaysaa. Halka ciyaaryahankana uu leeyahay aniga kooxdu waxay iga baxday ballanqaadka ii ballanqaada oo ahaa inay iibi doonaan haddii ay kooxda Atletico Madrid ay hesho dalab ku habboon. Marka hadda ciyaaryahankii waxau leeyahay ballantii waa laga baxay. Wakiilka ciyaaryahan wuxuu Atletico Madrid ku eedeynaysaa in ay uu sameynayo tala qaldan uu sameynayo, halka ay Barcelona ku eedeynayaan inay sameynayaan buuq warbaahineed oo aan wax heshiis ay ku dhammaan doonin. Halkaas markay marayso, madaxweynaha kooxda Barcelona ayaa isna hadlay. Waxa uu sheegay in hadalka Gil Marin uu ixtiraamayo ra'yiga qof walbana waa ixtiraam ayuu leeyahay. Waxaan gudbinay ayuu ku leeyahay dalab ku saabsan Junior Alvarez, waxaan u dirnay kooxda Atletico Madrid. Wuxuu ku leeyahay dalabkan wax weli uu yaalo oo kalamaana noqonin. Wuxuu intaas ku daray dalabkan wuxuu dhammaan doonaa dhammaadka bishaan, waxaynu shaacadan waqtiga uu ku egyahay dhammaadka bishaan. Hadalkaas marka kooxda madaxweyne wuxuu kala jeedaa wuxuu cadaadis ku saaraya Junior Alvarez. Wuxuu leeyahay nin kooxdan haddaad iska dhici weysid oo aad ku qasbi weysid inay ku iibiyaan, anaga dalabkan waa la noqon doonaa, waqti kooban ayaa fursad haysataa oo aad nagu soo biiri kartid. Marka wuxuu ku leeyahay anaga hadalkee dalabkeena waa dirnay, dalabkeenana waqti kooban ayuu ku egyahay, haddii waqtigaas la gaarino dalabkeena waan ka noqon doonaa. Marka Junior Alvarez ayaa waxaa laga rabaa si ula dagaalami lahay kooxda Atletico Madrid uguna qasbi lahay inay kooxda iibiso oo hadduu doonayo inuu ku biiro kooxda Barcelona. Marka halkaas ayuu marayaa aragga Junior Alvarez. Sidoo kale saaxiibayaal, haddaynu ku socno wararka ee suuqa kala iibsiga la xiriira, kooxda Arsenal ayaa waxay heshiis la gaartay ciyaaryahan lagu magacaabo Elijah Abson, kaasoo 18 jira oo ka imaanay kooxda Tottenham, daafac yar oo da' yar waaye. Halkaas kooxda Tottenham ayuu ka imaan doonaa. Ninkan kooxda waxa uu u sheexay heshiis dheer uu kula joogay kooxda Tottenham ayuu diiday, waxa uuna ku biiray kooxda Arsenal. Marka wuxuu doortay mashruuca kooxda Arsenal, hadda wuxuu ku biirayaa kooxda Arsenal. Marka daafac dhexe oo mustaqbal ayuu arkay kooxda Arsenal. Marka hadda Arsenal ayaa ninkani toos ula wareegtay ninka. Marka warkiisu waa dhameeyey, waxaana hadda dhamaystirdan waxay ka dhimanay xagga iyo kooxda Arsenal ayuu u wareegay ninkaas. Sidoo kale, saaxiibayaal, Ederson ayaa ogolaaday qandaraas cusub uu u saxeexay kooxda Atalanta kadib markuu heshiiskiisii kula wareegi lahaa kooxda Manchester United oo burburay toddobaadkii hore. Marka ninkan oo ay kooxda Manchester United mar ay ku dhaweyd in la wareegto, haddana ay uga baxday, taasoo keentay inuu heshiiskaas burburo. Hadda marka waxaa la leeyahay Anderson wuxuu u saxay kooxda qandaraas cusub oo gaaray June 2031-da. Marka Ederson xagga iyo Atalanta ayuu sii joogi doonaa oo heshiiska uu kula wareegi lahay kooxda Manchester United halkaas ayuu kusoo burburay. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka suuqa kaliibsa haddaanu ku socono, kooxda Benfica ayaa heshiis la gaartay ama la wareegtay ninka lagu magacaabo Jhon Duran, kaasoo amaah uga imaanaya kooxda Al Nassr, isagoo ku jiro heshiiskaasi ikhtiyaar ah inay si toos ay ku iibsan karaan ama mustaqbalka iibsan karaan. Marka ninkan oo kooxo badan soo maray, ilaa shan kooxood ayuu soo maray muddo shantii shan waqti kooban, 2 san, 2 xilli ciyaareed bis ayuu shan kooxood isku soo maray. Marka ninkani saas le waa ninka la yidhahdo maqli jirino jid haye kijo falka jid haye ma lihi jirino. Ninkan jid haya caadi waaye. Fiiri, ninkan waxa ka yaabinaya 2020, 2024, 25 Aston Villa ayuu joogay. 2025 wuxuu joogay kooxda Sacuudiga ka dhisan Al Nassr. 2026 wuxuu joogay kooxda lagu magacaabo On Loan oo ka dhisan Turkiga. 2026 bilowgeeda wuxuu joogay koox kale oo ka dhisan koox kale hadda jooga. Haddana wuxuu usoo wareegaya xagga iyo Portugal ee kooxda Benfica. Marka waa 2024 iyo 2025, 2 xilli ciyaareed bis ayuu wuxuu isku marayaa shan kooxood. Marka ninkan jid haya caadiya ayuu noqday. Sidoo kale, saaxiibayaal, wararka suuqa la xiriira haddaan ku soconno, kooxda AC Milan ayaa ka fiirsanaysa inay la soo wareegto ninka loogu magacaabo Phil Foden. Kadib waxaa laleeyahay waxay iibi doontaa ninka lagu magacaabo Junior Alvarez, taasoo lacagaha ay ka helaan ay ku doonayaan inuu kula soo wareegaan ninka lagu magacaabo Phil Foden. Warniyo Phil Foden iyo Junior ninka lagu Rafael lacabsan maxaa ka rabaa? Laakiin waxaa leeyahay Rafael ayaa doonaya inuu ka tago kooxda. Kadib marka hadday Rafael suuq u helaan oo ninkaasi iibiyaan, waxaa laleeyahay waxay doonayaan in lacagtaasi ku maalgeliyaan Phil Foden oo ay kula soo wareegaan. Marka hadda waxay doonayaan in hadda ay diraan ninka lagu magacaabo Rafaelio ayna la soo wareegaan ninka lagu magacaabo Phil Foden. Hadda wakiilkiisa ay la hadlayaan. Marka waxa wada hadallo u socda wakiilka ciyaaryahanka iyo kooxda AC Milan. Macquul waa heshiiskaas wuxuu ku suurtageli karaa waa in la iibiyo ninka lagu magacaabo Rafaelio. Sidoo kale, saaxiib yaal, wararka suuqa kale haddaan ku socono, ninkii Maxamed Salah ayaa wuxuu ka dhacay xagga iyo Turkiga. Wuxuu heshiis la gaaray koox lagu magacaabo Besiktas, taas oo hadda uu kula biiri doono ninka lagu magacaabo Trossard, kaasoo ka imaada kooxda Arsenal. Marka hadda wuxuu u dhaqaaqay halkaas iyo kooxda Turkiga ayuu u dhaqaaqay ninkan Maxamed Salah. Wuxuu u sircay heshiis hal sano ah oo ikhtiyaar ku jiro uu kordhina oo hal sano kale lagu dari karo. Marka Maxamed Salahna xagga iyo Turkiga ayuu ugu dhamaaday oo Trossard ayuu isna kula biiri doonaa kooxdaasi oo Turkiga ka dhisan. Marka waa mustaqbal kale uu rabo halkaas inuu bal sanado kale uu soo joogo. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda Al Nassr ayaa horumar ka sameysay heshiiska la filayo inay ay ku doonayso ninka lagu magacaabo Samu Costa oo ka tirsan kooxda Mallorca. Samu Costa ayaa ogolaaday inuu u dhaqaaqo kooxda Al Nassr, inkastoo uu sidoo kale dalab rasmi uu ka helayo kooxda RB Leipzig. Kooxda Sacuudiga ka dhisan ayaa hadda waxay doonaysaa inay ninkan ay heshiis kula soo wareegto. Marka Samu ayaa doortay inuu dhaqaaqo xagga iyo kooxda Al Nassr uu doonayo uu u dhaqaaqo. Marka hadda wuxuu leeyahay wadahadaladii u dhexeeyay Al Nassr iyo Mallorca ayaa socda si ula soo wareegi lahaa ciyaaryahankan. Isaguna ciyaaryahankan waxa wuxuu rabaa lafti, wuxuu doonaya inuu ku wareego kooxda Al Nassr ayuu doonaya. Sidoo kale, saaxiib yaal, kooxda Tottenham ayaa waxay diyaar u tahay inay iibiso ninka lagu magacaabo Cristian Romero. Xagaagan waxa ay ku doonaysaa lacag dhan 50 milyan ay ku doonaysaa, laakiin wararka waxay isku darayaan in ninka lagu heli karo lacag dhan 40 milyan haddii la helo koox diyaar u ah ninkan. Waxaa leeyahay kooxda Tottenham waxay iskaga iibinaysaa dhaawacyo badan oo soo noqnoqda. Kooxo badan ayaa hadda suuqa doonaya. Marka ninkan dhaawaciiso badan dartiisa ayay rabtaa kooxda in iskaga iibiso. Kooxo badan ayaana doodoonaya oo hadda diyaar u ah ninkan in lala wareegaan, oo kamid tahay kooxda Inter Milan ayaa xiiseynaysa, Real Madrid, Barcelona iyo Atletico Madrid oo ay kamid yihiin kooxahaas ayaa hadda xiisanaya ninkan in la soo wareega. Saaxiib, ciyaari waa dhanka muuqaalkana muuqaalo kale oo xiiso badan YouTube-kan aad ka helaysaa, warar kale oo xiisaha badan sa u daawatid oo suuqa kalibsiga ku saabsan iyo warar kale oo dhacdooyinka kubadda cagta, World Cup-ka, dhammaan saa muuqaala soo heshid. Saaxiib, YouTube-kana subscribe leh, muuqaalka baleelka fur si dhammaan muuqaalahaas xiisaha leh aad halkaas uga heshid. Maca salaama, saaxiib yaal, oo bye. Wixii aragtiyoo leh qaybta comment nagula wadaag, waa noo muhiim aragtidaada, saaxiib. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Maca salaama.